Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaala jira jira oo jooga, soo dhowaada. Aad baa u mahadsantihiin xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Allah ayaa mahad iskale malaayiin jeer aan la soo koobi karin awood inoo siiyey muuqaalkan inaynu mar kale isugu nimaadno. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo ninka la yiraahdo Yuusuf Yacquub oo loo yaqaano Yuusuf Lambasa, oo ahaa goolhayihii xulka gobolka Sool. Ciyaar ka dhacday Hargeysa ayuu wuxuu ku soo bandhigay asbuucii hore wacdaro la yaab leh oo aad iyo aad loola tacajabay meel kasta oo dadka Soomaalidu ay joogaan, ma aha gaar ahaan Somaliland, macnaha meel kasta oo dhalinyarada sboortiska xiisaysa oo Soomaalida ahi ay ku nool yihiin, gobol kasta ha ahaado, geyi kasta oo Soomaaliyeed. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil isha lagu hayay oo mustaqbal ifaya leh oo la oran karo laacib dadka Soomaalida ah kasoo dhex baxay buu ahaa, sida Maxamed Saalax oo u dhashay dalka Masar uu uga soo dhex baxay dadka Carabta ah oo uu u yahay xidig Carbeed oo kale. Ayuu ninkani wuxuu ahaa goolhaye laacib ah oo ummadda Soomaaliyeed ay isha ku hayso geyi kasta ay joogto iyo gobol kasta. Sidaa daraaddeed wiilkii shalay ciyaartii dhex martay doraad, ciyaartii dhex martay Daad Madheedh iyo gobolka Sool, ninkii dhibaataa soo gaartay. Laakiin waxaan isweydiinayaa muuqaalkan aan idinla wadaagi doono, wiilka ninkan waa guddoomiyaha sportska markaa watay oo isagoo wejigiisa murugo ay ka muuqato ayuusan haddana wuxuusan qeexayn wiilkan maxaa ku dhacay. Ninkii waa yaallaa, koomu ku jiraa, Ilaahay ha ka kiciyo, waa nin xanuunsan, sariir buu yaallaa, waadna arki doontaan, waa idin tusi doonaa. Laakiin waxaa la yaab leh inuusan qeexayn waxa wiilka ku dhacay. Bal aynu dhegeyso.
Xaaladiis isagoo ugu wardambeysay taasina markaan runtii sheegnana, Yuusuf iyo wixii shalay garoonka dhacay kuwa islama aysan ahayn. Waxaana caddaynaysaa in uu Yuusuf miirkiisa iyo isagoo caadiga uu joogay haafka hore ciyaarta, laakiinse uusan haafkii dambe jooginba, sida uu magaranaysaay marka uu isla maqan yahay oo kale uu ku hadlayo, uu ku shoogayo, intuu boodo uu marba dhahayo ciyaartii uu ka sheekeynayo marba xaaladeedii waxeedii. Marka runtii Yuusuf nin qaran buu ahaa, nin dadka dhan udhexeeyuu ahaa, ma ahay nin kooxa, nin gobola, laakiin ciyaartoydii la ciyaaraysay iyo kuwii wax gaadhsiiyey waxay u haysteen nin gaar ah iyo
Okay, marka ciyaarta haafkii hore wuu joogay oo dee nin ciyaarayay buu ahaa, laakiin haafkii dambe ma joogin. Okay, ciyaartiina wuu ku jiray oo qof isla maqnaa buu ahaa. Marka ma nabar baa gaaray oo dhaawac baa gaaray oo dhaawacii baa ku soo baxbaxayo, sidaa darteed nin miyir qaba ma ahayn miya? Bal aynu ku soconno. Haye.
Ciyaartii uu ka sheekeynayo marba xaaladeedii waxeedii. Marka runtii Yuusuf nin qaran buu ahaa, nin dadka dhan udhexeeyuu ahaa, ma ahay nin kooxa, nin gobola, laakiin ciyaartoydii la ciyaaraysay iyo kuwii wax gaadhsiiyey waxay u haysteen nin gaar ah iyo nin gobol ah. Laakiin waxaan u sheeganaa guud ahaan shacabka reer Somaliland.
Ciyaartoygii la ciyaaraysay iyo buu yidhi kuwii wax gaarsiiyeyba waxay u haysteen nin gaar ah iyo nin gobol ah. Okay, marka ciyaartooygii wax ma gaarsiin baa meesha ka muuqata. Anigu waxaan u malaynayay markii hore dhaawac in loo geystay oo dhaawac wax ku gaareen, laakiin ciyaartooygii la ciyaarayey iyo kuwii wax gaarsiiyey. Okay, mataar dhuleed ma lasoo falaashay? Falaash miya? Falaash, falaash miya? Mise intuu goolka ku jiray ciyaartii oo socota baa dhabarka wax lagaga dhuftay, madaxa wax lagaga dhuftay? Macnaha ma waxbaa lagu dhuftay ninka isagoo garoonka ku jira oo ciyaartoygaa dheelaya ma ahane kuwa kalaa wax ku dhuftay miyaa? Mise waa lasoo wacay Hosland baa laga soo wacay Hosland, macnaha sixir miya? Maxaa jira? Xaggee wax ka jiraan? Inuu caddeeyo oo uu yidhaahdo war ninka saasaa wax u gaareen.
Bay ahayd runtii, laakiin ilaa hadda ma cadda. Bal aynu daawano marka.
Waxaan u sheeganaa guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo qaranka oo dhanba inuu Yuusuf yahayna dadka oo dhan anfacaya iyo qaranka oo dhan iyo xulka oo dhanba ee reer Somaliland oo dhan, laakiin uusan ahayn nin ma garanaysaa lagu tiriyo gobol gaar ah.
Haddii uu gobolka Sool goolhaye u yahay oo cajiib yahay oo sidaynu arkaynay uu yahay nin 100% buuxin kara, dee Somaliland oo dhan buu wuxuu u yahay xidig. Wuxuuna noqon karaa laacibka gobolka, macnaha laacibka Somaliland ay leedahay oo goolhayaha ugu weyn oo qaranka u safta buu noqon lahaa oo noqon karaa. Marka sidaasuu hadalkan ula jeedaa, inay qarankuna u arkaan buu leeyahay, laakiin dee qaranka laftigooda way u arkaan, sababtoo ah waa goboladii Somaliland waxaa ciyaaraya, ninkanina waa gobol ka mid u ciyaaraya. Ciyaartooyga marka la xulayo oo qaran ahaan loo xulayana, waxaa loo xulaa dee qaab gobollada laga xulaa iyo naadiyada waaweyn laacibiinta ku jira. Marka taas waxay ila tahay inay saas tahay, balse ilaa hadda hadalkiisa waa ku soconaynaa. Ninkan wax gaaray baanan ba garanayn anigu oo ninkani uu ka hadlayo. Maxaa gaaray ninka? Amiin.
Caafimaad taam ayaan rajeynayaa. Ilaahay baa mahadda iskale in uu marba xaaladiisu ay kasoo horeysana waa rajeyn doonaa insha Allah. Aadna u mahadsan tahay Xasan Galay.
Xasan, waan dhowahay. Xaaladda goolhayaa waxaana loo keenay aduu ilaa 2 saacadood ka hor isagoo ku jira kooma. Runtii xataa dareen muu lahayn oo markaad eegto waxaan ana kuu naqaano qofka dareenkiisa lagu eego la qanjiriyo kale, wax allaale wuxuu dareemayaa ma jirto. Afartiisa waaxood, madaxa alxamdulilah waan ka sawiray, wax nabaroo weyn oo ka muuqdaa ma jiraan oo CT scankuu soo saaray markaan maskaxda ka sawiray.
Ninkan wuxuu yidhi madaxa waa ka sawirnay, wax nabar oo weyn oo ka muuqdaana ma jiraan. Ma nabar baa lagu dhuftay? Ma jiraan waa yidhi, wax nabar oo weyn oo gaaray ma jiraan. Waxbaa gaaray ninka miyaa?
Iminka garashada muu lahayn intaan kugu daro. Waxaan rajaynaynaa markaa dawooyin baanu siinanaa, dhakhtarka la dhigaya, observation baan ku samaynaa 24 saacadood inuu ka soo horeeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii jirana aan ilaa subaxii eegno say xaaladiisu noqoto.
Marka haddii aanu lahayn wax dhaawaco muuqanaya, ma dhinaca nervous systemka ayaa loo
Waxaa jira wax nabarka wax la brain contusion oo ah maskaxdu inay meesheeda ka dhaqaaqdo. Runtii kaas sawirka badanka kama soo baxo, laakiin waa calaamadaheedii uu leeyahay.
In maskaxdu dhaqaaqday, laakiin ma waxbaa ku dhacay dee? See maskaxdu ku dhaqaaqday ninkan? Ma jug baa ku dhacday? Ma nabar baa ku dhacay? Ma kubaddee waa la yaqaanaayo, waa la isku dhex dilaaye, ma kubadda dhexdeedii baa nabar ku gaaray? Ilaa hadda ma cadda. Waxa aan raadinayaa waa intaa fideoga bilow ilaa dhammaad wax ku jiraan ma jiraan.
Markuu qofkii haddii imka saasoo kale Xasan adiga lagu riixo aad gidaarka madaxa kusoo dhufato, waxaa laga yaabaa nabar weyn inaan madaxa kaa soo gaadhin, laakiin maskaxdu dhaqaaq yar ay samayso, meesheedii ay ka dhaqaaqdo. Marka qofkaasoo kale kolley in observation lagu sameeyo, inuu nasto, inuu iska jiifa ayaa badankaa lagula
Runtii horta inanku dharkiisii buu qabaa, wuu jiifaa, meeshii wuu jiifaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheekeeyo cusbitaalkan. Horta waxa fiican in dharka iyo laga bedelay ahayd oo dee nin cusbitaal yaalla uu u ekaado. Laakiin waxaan rabaa commentiga ayaan waxaan fiirinayaa bal qofkan wuxuu yidhi inanka cilaaj geeya, cilaaj geeya. Macnaha waxa weeye in meelaha shifada la geeyo oo inanka qur'aan badan ku akhriyo oo cilaaj geeya buu leeyahay. Marka ninkan horta ilaa hadda wax ku dhacay ma cadda, dhakhtarkuna ma caddayn. Ninkii la socday oo waday oo mas'uulka u ahaa oo gobolkii uu ninkani ka soo kaxeeyey gobol, macnaha ciyaartooygii uu watay mas'uulka u ahaana maba caddaynayo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka xogta dhabta ah ka haya horta inay commentiga noogu soo reebaan bal ninkan maxaa ku dhacay. Ninkan waa nin laaciba, waa ninkaad aragtaan muuqaaladiisa, waa nin sports ah oo aad weliba aad iyo aad maaragtay uga qayb qaatay oo gobolkan difaaca koowaad u ahaa, lana wada hadal hayay oo Soomaali oo dhan ay maaragtay, xataa idaacado badan ay ka hadleen qaabka uu wax u difaacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha caafiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Tan kale mid baa idiin sheegaya, dhacdo aniga Hargeysa igaga dhacday baa idiin sheegaya. 2000 iyo waxay ahayd kowdii, nin shiikh ah oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaan waxaan ku hayay shifo uu lahaabaan waxaan ku hayay wiil nin xanuunsan Oo aniga ehelkay ahaan ku hayay. Marka waxaa jiray nin kale oo isku gobol aanu ka nimi oo isaguna nin walaalkiisa waday, walaalkiisoo wariye ahaabaa xanuunsanaa, kaasuu waday. Marka meeshii baanu joognay, dee dadka cilaajka la keenaana waa ogtihiin, dad badan oo aan miyir qabin baa ku jira, dad waalan baa ku jira, dad maaragtay iska qur-aan jin ku jira oo qur-aanka jinka laga saaraya iyo waxaasa ku jira. Marka waxaana loo qoray bal inaanu xoogaa ku hayno dhowr maalmood labadayaduba, oo isaguna uu kiisii wiilkii walaalkiisa ahaa buu hayay, aniguna ninkii qaraabadayda ahaa baan waday aan hayay. Marka waxaa dhacday nin dadkii ka mid ahaa meesha joogay oo waalaa oo dee madaxa wax ka qabay oo xoogaa maaragtay dadkaa wax ku jirjireen ahaa, ayaa ninkani mar walba markii aanu sibuu u biqi jiray wiilku, qur-aan buu iska akhrisan jiray. Marka inta badan qur-aan buu akhrin jiray. Ninkani wuxuu dhibsaday ninkani qur-aan ku akhriyayo. Maalinkii dambe wuu baxay, xaafadda kor meel ah buu ku lahaa cilaajka, daadega meel dalcada isagoo kasoo degaya oo tabliiqa masjidu dacwa in la yirahdaan jeclahay, masaajidka dacwa gadaashiisa dalcada isagoo kasoo degaya inay halkaa ahayd, way iga dhuntay runtii, aad uma xusuusta, laakiin meeshaasay ahayd. Isagoo kasoo degaya yuu ul aad u xoog badan, ushan la yirahda raas biraasta, ayuu wuxuu kaga dhuftay halkaa madaxa ah, ma dilaacin. Marka ninkii waa dhacay, ummad baa u timi, waa la qaaday, cisbitaalkaa loola cararay. Dadkii annaga waa naloo soo sheegay, wiilka hooyadiisna way joogtay. Waa orodnay meeshii cusbitaalkii baan tagnay. Dee ilaa labada nin waa laba nin oo aanu caawinaynay, laakiin ma ahayn laba nin oo meesha sakaraad ku ahaa. Ninkan xaaladiisa cusbitaalka Hargeysa la dhigay. Ninkii cusbitaalka Hargeysa habeen iyo maalin markuu olaa, waxba waa laga qaban waaye, waxba waa laga qaban waaye. Nin dhakhtar ahaa, magaciisii baa iga maqan, oo meeshan carwadii hore ee Hargeysa nin dhakhtar ku haystay oo dhakhaatiirta lafaha iyo ahaa, laakiin ahaa dhakhtar Soomaali baan u geynay. Markii wuu jeexay halkaa ilaa halkaasuu dilaaciyey, wac isagaa caadi madaxu ma dilaacsanayn, laakiin ninkan hadal ma lahayn, waxa ma lahayn, waxaan ahayn ma lahayn. Kadib wuu dilaaciyey dhiiggii. Markii ugu horreysay oo dhiiggii ka yimi, "Alxamdu lilaahi" buu yidhi, hadalkii ugu horreeyay oo kasoo baxay buu ahaa. Marka isla markaasaan waxaan wuxuu helay daryeel degdeg ah buu helay. Marka waxaa fiican qofku markii uu saas oo kaleeto wax gaaraan, cusbitaal la keeno, inuu daryeel degdeg helo. Hadda baaritaan baa la sameeyey, laakiin bal dharkan iyo waxanaan xoogaa hadda xoogaa waxaan isleeyahay ma ku habboonayd in dee nin cusbitaal ku jira uu u ekaado. Waxaan ka codsanaya marka dadka muuqaalada duubaya ama wariyeyaasha ama fideogan dadka soo duubay, oo runtii nin wariye ah baa muuqaalkan duubay, waxay ku habboonayd inuu yidhaahdo ninka sidee wax ugu dhaceen, sidee wax u gaareen, maxaa gaaray. Ilaa qofkan halkan isagoo maray, xataa ugu yaraan Soomaalidu waxay yidhahdaan qofkan isagoo meesha marayaa la maray, wax la maray, wax la maray lama yaqaan, laakiin markuu halkaa maraya saa noqday oo isku dhex yaacay. Qofna waa qof sidii wiilkii aan ka sheekeynaya oo kale, isagoo meeshaa maraya, dee nin meesha qur-aankiisa ka xanaaqay oo awal jin ku jiray baa madaxa jebiyey oo kale. Dee waa saas oo kale, waa caddayn dhaba. Kanna waxa weeye in la yidhaahdo sportskii markii banooniga ay ciyaarayeen bay isku dhaceenoo dee maskaxdaa dhaqaaqday oo kale, markaa way imaan kartaa, nabar baa lagu
Ciyaartii uu ka sheekeynaya marba xaaladeedii waxeedii. Marka runtii Yuusuf nin qaran buu ahaa, nin dadka dhan u dhexeeyuu ahaa, ma ahay nin kooxa, nin gobola, laakiin ciyaartoydii la ciyaaraysay iyo kuwii wax gaadhsiiyey waxay u haysteen nin gaar ah iyo nin
Ciyaartooygii la ciyaaraysay, hadalka aan haystaa waa kaa, ciyaartooygii la ciyaaraysay iyo kuwa wax gaarsiiyey labadaba. Marka dabcan meesha waxaa ka muuqata ciyaartooygii la ciyaaraysay inaysan waxba gaarsiin, laakiin kuwo kalaa wax gaarsiiyey. Hadalka ninkan waxaa ka cad ciyaartooygii la ciyaaraysay inaysan waxba gaarsiin baa ka cad, laakiin kuwii kale oo wax gaarsiiyey, ciyaartooygii la ciyaaraysay iyo kuwii wax gaarsiiyey, kuwa wax gaarsiiyey qaabkay bay wax ku gaarsiiyeen? Ilaa hadda barnaamijkaasi ma cadda. Bliis, waxaan ka codsanaynaa dadka muuqaalkan soo gudbiyey in ay si saxa wax u soo gudbiyaan. Wiilkan xaggee wax ka gaareen? Ugu yaraan garoonka isagoo ciyaarta ciyaaraysa baa miir ugu dambeysay. Ciyaarta dhexdeedii buu ninkani isku dhex yaacay, wuu waashay, xataa waa baab. Ama ciyaarta dhexdeedii isagoo ku jira buu miyir beelay, waa baab. Ciyaartii markuu ka soo baxay baa baab. Laakiin ninkan dhibaatada ku dhacday oo rasmi ah, insha Allahu tacaala soo gudbiya, Allah caafiyo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu maamulka dowladda Somalilandna, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ninkaa loo kaco oo wuxuu ahaa dee nin qaran buu ahaa ninkii, in loo kaco cilaaj iyo dhakhaatiir iyo kulliba iyo qaab kasta oo loo daweyn karo ninkaa loo daweeyo. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.